Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gaylan Media. Sidee Maraykanka iyo maamulka Donald Trump ay ula macaamuli doonaan faragelinta Turkiga ee gudaha waddanka Syria? Loolan miyaa dhexmari doona Maraykanka iyo Turkiga oo ku aadan xaaladda kooxda lagu magacaabo Qasd ee Maraykanka uu taageerayo, Turkigana ay doonayaan inay ka takhalusaan? Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii waxa uu sheegay in qabsasho aan saaxiibtinimo ahayn maamulka Bashaar al Asad ay ku tuureen Turkiga. Hadalkan ayaa noqonaya kiisii ugu horeeyey tanii markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray, waxaana Turkiga lagu tilmaamaa in iyadu ay ka dambeysay in kooxaha mucaaradka dalka Syria ee Taxriir Asham ay ku guuleystaan inay hogaanka ka tuuraan Bashaar al Asad. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanaya in haatan Turkiga iyagu ay hayaan furaha mustaqbalka wadanka Syria, laakiin su-aal badan ayaa ka soo baxaysa hadalka uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, waxaa jiray kulmo ay yeelanayeen saraakiil Maraykan iyo Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonaya in laga hortago in kooxda Daacish mar kale ay kusoo laabato maamulka gudaha wadankaasi Syria. Haatan saraakiil Americana waxay xaqiijinayaan in Turkiga ay isu diyaarinayaan in gebi ahaanba ay qabsadaan waqooyiga dalkaasi Syria, islamarkaana ay ka fogeeyaan kooxaha Kurdiyiinta. Waxaana saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay tilmaameen in ciidamo ay hogaaminayaan kuwa Turkiga iyo kooxaha kale ee gacansaar kale leh haatan ay u dhow yihiin deegaanka lagu magacaabo Kobani, oo ah magaalo ay ku badan yihiin dadka Kurdiyiinta. Waxaana ay Maraykanku tilmaamayaan in tani micnaheedu ay tahay in Turkiga ay u gogol xaarayaan in toos ay u qabsadaan waqooyiga bari ee dalkaasi Syria. Waxayna ku adkaysanayaan in tani ama tallaabadani ay la micno tahay oo dhaqdhaqaaqeeda uu u egyahay qaabkii ay Suuriya ay ku qabsadeen aynu ku galeen waqooyiga bari ee dalka sanadkii 2019-kii. Kurdiyiinta oo ay dareysan yihiin dhaqdhaqaaqyada soconaya, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump inuu ku cadaadiyo dhigiisa Rajab Tayyib Erdogan joojinta in ciidamo uu geeyo gudaha xuduudda dalkaasi Syria. Waxaana saraakiil ka tirsan Kurdiyiinta fariin ay u direen Aqalka Cad ee Maraykanku ay ku tilmaameen in ujeedka Turkiga dhaqdhaqaaqyadani ay ka leeyihiin ay tahay in ay qabsadaan dhul badan oo gudaha waddanka Syria, gaar ahaan dhinacyada ay ku badan yihiin kooxaha Kurdiyiinta, taa oo ay sheegeen in ay ku adkaan doonto oo Maraykanka uu ula macaamuli doono Turkiga ugu dambeyntii dowladda ama maamulka deegaanadaasi waqooyiga dalka Syria. Si umuurtaasi looga hortaga, ayay yidhaahdeen, waa qasab in haatan cadaadis la saaro madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Erdogan oo isna dareysan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee diblomaasiyadeed uu wado madaxweynahooda, goordhow shir jaraa-id uu qabtay waxa uu ku sheegay in Turkiga marnaba aysan u ogolaan doonin waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada oo aysan boos uga banaaneen waddankaasi Syria, islamarkaana madax banaanida Syria ay tahay mid lama taabtaana. Waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada, isagoo soo hadal qaaday xisbiga shaqaalaha Kurdistaanka, uu sheegay inaysan ogolaan doonin in saameyn ay ku yeeshaan gudaha waddankaasi Syria. Waxaana madaxweynaha Turkiga intaa uu ku daray, waa Rajab Tayib Erdogane, in ay kala tashteen haatan Midowga Yurub in xukuumad shaamil ama xukuumad wadajir ah markaasi laga yigleelo gudaha waddanka Syria. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayuu Donald Trump ula tacaamulayaa faragelinta Turkiga ee Syria? Waxaanu ku dul istaagi doonaa oo aynu eegi doonaa oo xogaan kala bixi doonaa qiimeyna hadalkii shalayta uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, uu ku sheegay in Turkiga ay haatan u muuqdaan kuwa gacanta ku haya mustaqbalka Syria. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan nin maskax badan oo xarfaan ah, isla markaana ka shaqeeyey In qabsasho saaxiibtinimo aan ahayn uu ku sameeya Suuriya, iyadoo dhiig badan markaa uu ku daadan. Haddaba qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, hadalka Donald Trump wuxuu caddaynayaa, si fogna uu u dirayaa fariin ah in aysan raali ka ahayn oo aysan ogolayn qaabka Turkiga markaasi ay ku faragelisay dhowaantan waqooyiga dalkaasi Syria iyo guud ahaan qaabka ay u maamushay kacdoonkii Bashaar al Asad xilka looga tuuray. Qodobka labaad ayaa noqonaya in Donald Trump uu si weyn uga shaqeyn doono durbaba marka xukunka uu qabto, Aqalka Cad uu yimaado dhammaadka bisha January, ka hortegista in Turkiga haymanadooda aysan ku maamulin wadanka Syria ama aysan qabsan dhul Syriyan ah, iyaga oo sidoo kale adeegsanaya oo u soo maraya kooxaha markaasi ka dagaalamaya gudaha Syria ay si weyn ay u taageerto xukuumadda Ankara. Qodobka saddexaad ayaa noqonaya, hadalka Donald Trump waxa uu muujinayaa in uu jiri doono mowqif ka duwan midka haatan madaxweynaha xilka kasii degaya ee Biden oo ku saabsan faragelinta Syria, si toos ama si dadbana. Waxaa muuqanaysa in Trump ajandooyin gooni uu la imaan doono oo ka duwan midka haatan Biden uu wado. Waxaana xusid mudan in Maraykanka ilaa iyo 900 oo askari ay ka joogaan gudaha wadankaasi Syria, waxaana la tilmaamayaa in ay jiri doonaan ciidamo dheeraad ah oo ay macquul tahay in Maraykanku uu geeyo halkaa. Sidoo kale fariinta hadalka madaxweynaha Donald Trump ee shalayta uu daayay, waxyaabaha kale ee lagala dhex bixi karo ayaa ah in muqadas ay tahay oo lama taabtaan ay yihiin kooxda lagu magacaabo Suuriya Dimuqraatiya ama Alqasda, oo ay Turkiya iyana doonayso in marxaladani haatan ay kaga faa'iidaystaan in gebi ahaanba ay ka takhalusaan kooxdaasi uu aadka u taageero Maraykanka ee Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Qasd. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, marka meesha ay taagan tahay Maraykanka iyo Turkigana xiriir ay leeyihiin, waxaa muhiim ah in uu jiri doono isfahan arrintaasi ku aadan oo ay yeelan doonaan madaxweyneyaasha Maraykanka Donald Trump iyo midka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Laakiin sida guud ahaan muuqanayso oo khubaradu ay tilmaamayaan, Turkiga waxa ay doonayaan in saameyn weyn ay ku yeeshaan maamulka cusub oo uu yeelanayo wadankaasi Syria ay hogaaminayso haatan kooxda Taxriir Ashaam ee Masar Golani. Waxaana Turkiga ay doonaysaa fursaddan inay kaga faa'iidaystaan sidoo kale ka takhalusisda kooxaha Kurdiyiinta ee markaasi iyaga la dagaalama. Waa hagaaga daawadayaal. Haddaba su-aasheedii waxay tahay, kooxda Alqasda lagu magacaabo ay Maraykanku taageerayaan, Turkigana uu kasoo horjeedo, macquul ma tahay in loolan adag Maraykanka iyo Turkiga uu ka dhex abuuro gudaha wadankaasi Syria? Fikradaada ku dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay channelkan, sidoo kale fadlan nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Waa saaxiibkiina Cismaan Fantastic. Waxaan daawadaal idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.